Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan doonaya halkan in uga hambaliyeeyo maalinta World Veterinary Day oo ah maalinta runtii maalin aada u qiimo leh. Waxaan doonaya dhammaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee ku sugan Somaliland inaan uga hambaliyeeyo maalintan qiimaha leh ee lagu xuso dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee caalamka oo dhan. Runtii dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee Somaliland waxay ka mid yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan ee ka shaqeeya xoolaheenna oo caafimaadintiisa iyo ilaalintiisa runtii aada uga shaqeeya. Xoolaha aan dhoofino iyo xoolaha la daweeya runtii Somaliland oo dhan marka la eego, waxay ka mid yihiin dhakhaatiirtu lafdhabarta ugu muhiimsan caafimaadinta xoolaha runtii ka shaqeysa. Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba aad baan idinku hambalyeynayaa, rag iyo dumarba, dhakhaatiirta haweenka iyo dhakhaatiirta raggaaba runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkudhigii sanadkan aynu ku xusi doonaa wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan waa caafimaadinta xooluhu waxay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo, oo ah caafimaadinta xoolaha maaha dhakhaatiirta kale lagu eegi maayo ee caafimaadinta xoolaha ninkii kii dhaqayey, kii ka shaqeynayay, kii dhoofinayaba waxaan doonaynaa si group ahaana looga wada shaqeeyo insha Allah. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.